Nin weyn oo wadaada baa arrinta noocaasa aniga nasteexaan beri igula yimi. Adii sheekh, waxan maxaa kuu geeyey dadka wacdigaaga dhegaysto, wacdigaaga dadka qalbiga jilciyo, adoo wax radinaya hadday ku arkaan wacdiga dhegaysigiisii bay dadku ka soo istaagayaan. Waxaa kaloo aynu tarjamada sheekha duruusta aynu ka barana ka mida an yakuuna alinsaanu sariixan fi muctaqadihi mutamasikan bisunati nabiyihi calayhi الsalaatu wasalaam shadiida cala albidcati wa ahliha. Qofku inuu noqdo qof muctaqadkiisa, caqiidadiisa saxdaa ku adag, meel walbana ka caddaynaya, walaa yakhaafu fi llahi lowmata laa'im, cid canaanata aan Ilaahay diintiisa uga tegahayn, iyo dadku waxaanay odhan doonaan iyo way ku caayi doonaan iyo way kaa hor iman doonaan iyo atbaacdaaday qaar kaa tegi doonaan. Lianna alrafca walkhafda biyadi illaah, sarraynta iyo hooseyntu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Wallahu huwa araaficu alkhaafid, suu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam kama fii Muslim. Cidduu Ilaahay sarraysiiye ayaa sarraynaysa, cidduu Ilaahay hoosaysiiyaana way hooseynaysaa. Marka waa in laga raadiyo rifcada Ilaahay subxaana wa tacaala, hooseyntana waa in la iskaga ilaaliyo in laga tago waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya ee inuu ku duleeyana kuu sababaya. Qofku hadduu bidcada neceb yahay, ehelkeedana waa inuu necbaado, siduu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam: sharu lumuuri muxdathaatuha. Haddii bidcada halkaa uu ka taagan yahay, sharu lumuur inay tahay uu aaminsan yahay, cidda bidca diin ka dhigatana sharu nnaas inay yihiin, dadka islaamka u nisbo sheegta kuwa u shar badan, xataa ahlulmacaasiga inay ka shar badan yihiin, waa inuu ictiqaado, taana waa inuu kula mucaamaloodo, si axaadiidta nebigu ay tusinayso uu sheegi doono biidn illahi tacaala. Ahlu sunnana qadiiman wa xadiidan siday weligood ba ahaayeen. Arrinta kale inu ka baranayna waxay tahay annahu laa tacaaruda bayna hadihi alumuur. Casrigan aynu ku jiro arrimaha noocaasi inay tacaarudayaan ay iska hor imanayaan ayaa dadka laga dhaadhiciyey. Kuwa ka dhaadhiciyeyna waa kuwa aan doonahayn sunnaha iyo muctaqadkii salafka in dadka loo tasriixiyo, cidda khilaaftayna laga digo, kullu muctaqad yukhaalif muctaqad salafna dadka in looga digo. Marka siyaasadaha arrinta noocaasi ay ku meelmariyeen waxaa ka mid ah in dadka la qaybiyey. Ninka Sheekh Hebel waa rajul caalim bilxadiid oo xaafida, waxaa ma gala isagu ruduud iyo waxaa isagu ma galo cilmigaa xadiidka ama cilmigaa fiqiga ama cilmigaa kale ayuu naftiisa ku mashquuliyey. Laysa cindahu waqt liradd cala ahli lbidac. Ilaa ninkaa hebel waa sheekh waacida oo zaahida oo caabida oo warica, markaa yatawarac can alkalaam fi nnaas, oo si looga aamusiiyo radinta baatilka iyo ehelkiisa. Adii sheekh, waxan maxaa kuu geeyey dadka wacdigaaga dhegaysto oo wacdigaaga dadka qalbiga jilciyo, adoo wax radinaya hadday ku arkaan wacdiga dhegaysigiisii bay dadku ka soo istaagayaan. Nin weyn oo wadaada baa arrinta noocaasa aniga nasteexaan beri igula yimi. Ur waxyaabahan kale aad ka hadlaysa sheekh haddaad iska dayn lahayd oo wacdiga aad wadi lahayd, dadka aad baad u anfici lahayd. Wa ana actaqid ana alkalaam fi altawxiid wa fi sunna afdal wa acdamu ajra min alkalaam fi lwacd. In tawxiidka laga hadlo iyo sunnada dadka bidcada looga digiyo ehelkeedu, wacdiga markaa mujaradka ee dadka aladi fiihi targiib nnaas fi ljanna wa zajruhum can asbaabi dukhuuli الnaar inuu ka sareeyo ka ajir badan yahi, oo uu yahay qofkaasi mujaahidka xaqiiqigi inuu kaa yahi, almujaahid alxaqiiqi, aljihaad alxaqiiqina inuu kaa yahi, alraadu cala ahli lbidaci mujaahidu. Waayo waxaan loo yaqaano shahawaadku qofka ku luma Xaqii kaga baydha ayay daciifiyaan oo taduru saaxibaha, laakiin yumkinu an yabqa safaau diini macaha, iyadoo dad muslimiini amraadu shahawaat ay ku jiraan, waxaa dhici karta in diinta saafinimadeeda sideeda baaqi u ahaato. Haadani yajtamicaan, labadaas way kulmi karaan, lakin albidac walahwaa taduru biddiin cumuuma, diinta ayay dhibaysaa, safaa diin bay meesha ka saaraysa oo takyiir bay diinta ku samaynaysa. Waxaan diin ahayn baa dadkii diin ay ka dhiganayaan oo waktigii iyo juhdigii uu kaga lumaya oo dadkii ay ku luminayaan. Lihada baa selafku ciyaar umay odhan, waxa weeyaan bidcadu cumuuman waa ka daran tahay macsiyada. Farqiguna waa ka aynu sheegnay, saaxib lbidca waxaanu diin u haysta, yunaafic canha wayudaafic canha wayadcuu ilayha wayunfiqu fi sabiiliha kula ma yumlik. Lakin saaxib lmacsiya sida haalibkaa macsiyadiisay ku koobantay, bal waxaa laga yaaba dadka inuu kala dhuunto uu ka qarsado, marka isaga lafihiisu ku dhibaya, lakiin wax diintii dagaal ku ah maaha. Marka yumkin aljamc inuu qofku noqdo zaahid, waric, caabid, mutamasik bisunna, mubgid lilbidcati waahliha, daacin ila asuna, ila alictiqaadi asaxiix, raaddan cala ahli albidac wamuxadiran minha. Yumkin aljamcu bayna hadi alawsaaf, bal ilwaajib aljamcu baynaha. Qofka awsaafta inuu jamciyaya waajiba. Qofka saaxibu sunnaha ah, ictiqaadka saxiixa dadka ugu yeedhaya, alictiqaadaat albaatilna dadka uga digaya, ma aha inuu noqdo mid ka maran zuhdigii iyo waracii iyo tacabudkii iyo safaa lqalb iyo asayru ila allahi subxana wa tacaala. Nebi Maxamed baynu alayh isalaatu wasalaam diinta kaga daynaynaa, wanabiyu calayh isalaatu wasalaam qad jamaca bayna hadihi alumuur, arrimaha wuu jamciyey, wakadalika saxaabatuhu alkiraam ilayna amre in raacnaynu ku dayanay. Ilahay uri wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Jamcu bayna hadihi alumuur. Wa aimat salaf kutubtooda eeg, Imaamu Axmed raximah llahu tacala waraciisa iyo zuhdigiisa iyo tacabudkiisa waa macluum, maca hada waynu garanaynaa mowqifahu min ahli lbidac. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala fiqigiisa iyo cilmigiisa iyo waraciisa iyo cibaadadiisa waa tarjamadiisa ka muuqata. Maca hada macluumu mowqifuhu min ahli lkalaam, alkalaamka alu ka taagnaa iyo hadallada adiga uu ku yidhi mid macruufa weeye. Marka tarku bacdi hadihi alumuur wa akhdu bacdiha wa iimaanu bibacdi alkitaabi wa kufru bibacdih, arrimaha qaar ka mida in la qaato, qaarna in laga tagaa, waa kitaabkii oo qeybna la qaatay qeybna laga tegey. Ilahina wuxu uhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, ya ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Kulu hadihi alumuur alati dakarnaha wagayraha mima lam nadkurhu waa min alislaam. Arrimaha aynu sheegnay iyo kuwo badan oo kale o aynan sheeginiba waa islaamka Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay wada qaata. Marka jafaaga waa qofka zuhdigii iyo waracii iyo tacabudkii iyo ricaayatu qalbihi, qofku inuu ku dadaalo waxyaabahaasi in laga taga maa, bal alwaajib waa alitisaafu biha. Dhinacan kalena bidcadii la karho, la naco, ehelkeedii la naco, laga digo, ictiqaadkii saxiixa dadka loogu yeedho iyo manhajkii saliimka ah. Hada huwa alwaajib. Waman yuzahidu fi hadi alumuur fahuwa muzahidu fi suna. Qofka arrimaha dadka ka zaahidinaya waa qof dadka sunnihii ka zaahidinaya. Maantana aad bay u badan yihiin. Waxaa arkaysaa dad ku odhanaya annaga waxaa manhajno aanu aaminsannahay in khilaafaadka si hoose loo xaliyo, saasay ku odhanaya.
Khilaafaat shaksiya laga hadli maayo, alkhilaaf fi diin baa laga hadlaya. Nebigu alayh salatu salaam si hoose uma xalin, nebigeenu ku dayanayna, waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Xalkii buu sheegay, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaat lumuur. Bal nebigu alayh salatu slam firaqa qaarkood buu si gaara uga digayey. Mar hadduu noqdo muctaqad jira oo Daahir ah oo la faafinayo, sidaad si hoose ugu xalinaysa adigu? Ma nin iyo xaaskiiba isqabsadayba guddi loo saarayo, mise khilaaf shaksiyo laba qof dhex maray oo loo gar qaadayo? Alamru waa diin, diintuna waa amru bilmacruuf wa nahyun can ilmunkar, oo wixii wanaagsanna in la isfaro, wixii xunna in la isaga digo.